Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inugu xiran oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan caawa warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo baarlamaanka kusoo daraya sirdoon u shaqeeya Kenya, xilli Kenya aysan weli ka tanaasulin damaca biyaha Soomaaliya. Muran ka taagan halka lagu qabanayo doorashada xildhibaanada maamulka Puntland iyo xilliga ay dhacayso doorashada shirgudoonka guddiga doorashooyinka heer federaal oo la shaaciyey. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaa si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo soo adhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey ay idinkugu soo dhacaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland ayaa baarlamaanka kusoo daraya sirdoon u shaqeeya Kenya, xilli Kenya aysan weli ka tanaasulin damaceeda biyaha Soomaaliya. Xilli lagu guda jiro bartamaha doorashada Soomaaliya ayaa isbahaysiga gobolku waxay isku dayayaan inay baarlamaanka Soomaaliya ku yeeshaan xildhibaano xiriir dhowla leh ama toos ula shaqeeya. Dowladda Kenya ayaa doonaysa inay mar kale si uun usoo nooleyso kiiska badda ee maxkamadda ICJ u xukuntay qaab dan u ah Soomaaliya. Kenya ayaa ku cadaadinaysa Axmed Madoobaha Jubbaland inuu soo saaro islamarkaana kursi xildhibaano ku abaalmariyo xubin firfircoon oo ka tirsan basaaska Kenya ee Soomaaliya, sida ay warbaahinta qaar u sheegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa saraakiishan ku eedeeyeen inuu fulinayo damaca Kenya kuna bedelanayo sii joogitaankiisa kursiga madaxweynenimo ee Jubbaland 5ta sano ee soo socota. Xubin hore uga tirsaneed NISA ayaa isagoo magaciisa ka gaabsanaya waxaa laga soo xigtay in Cumar Ibraahim Xaashi oo muddo ka badan 10 sano ka mid ah sirdoonka Kenya uu ka mid noqonayo baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya, taasi oo musiibo ku ah baarlamaanka iyo dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Cumar waa nin aada looga yaqaana NISA iyo hay-adaha xunaansiga amniga. Wuxuu qabtay howlo badan isaga oo marna ka shaqeeya safaaradda UK ee Muqdisho, balse inta kursiga lagu abaalmariyay ayaa halis weyn ku ah qarannimada Soomaaliya, ayuu yiri sarkaal la hadlay warbaahinta ee diiday in magaciisa la shaaciyo. Dowladda federaalku waa inay samayso baaritaano taariikhi ah oo lagu sameynayo xildhibaanada cusub markastoo ay joogaan madaxda gobolka, xusaan xubnaha qoyskooda, sohdimaha laamaha ganacsiga iyo asxaabta qoyska. Tan waxaa ku jira baaritaano iyo nadiifin amni oo dhammaystiran kahor inta aan dhaarta rasmiga ah ku qaadin xildhibaan ahaan, ayaa lagu yiri talabixin loo soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ku socotay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya kama aysan quusan rajada ay ka qabto boobka dhulka iyo badda Soomaalidu leedahay, waxaayna wararka lagu kalsoon yahay sheegayaan Axmed Madoobe uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Kenya si danahooda ay u guulaystaan. In jaajuus ka tirsan sirdoonka Kenya lagu soo daro baarlamaanka Soomaaliya ayaa la tilmaamay in looga gol leeyahay in xudunta hay-adaha dowladda Soomaaliya laga soo dhex qaado wararka qaranka lagu liiqayo. Ilaaha sheegay in Cumar uu ka tirsan yahay sirdoonka Kenya ayaa hay-adaha qaranka Soomaaliya, gaar ahaan NISA iyo xeer ilaalinta, ugu baaqay inay ilaaliyaan madax banaanida dalka lana hubiyo shakhsiyaadka lasoo saarayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay la daalaadhacaysa faragelin toos ah iyo mid dadban oo ay ku hayaan dowlado shisheeye oo ah qaar ka mid yihiin kuwa safka hore loogu yeero ee dariska ah. Muran ayaa ka taagan halka lagu qabanayo doorashada xildhibaanada maamulka Puntland, kadib markii dhammaadkii bishii hore ee Diseembar 2021 guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay soo saareen inay qabanayaan 10 kursi oo ka mid ah 37 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Puntland. Ayaa lagu wadaa in toddobaadkan lagu dhawaaqo jadwalka kuraasta la shaaciyey. Puntland iyo Hirshabeelle ayaa ah maamulada keliya aan weli bilaabin doorashada kuraasta golaha shacabka. Warar aan helnay amaba uu helay Runsheeg TV ayaa sheegaya in weli muran ka taagan yahay halka doorashada lagu qabanayo, waxaana lagu muransan yahay amaba inay ka dhacda xerada ciidamada daraawiishta 54aad iyo hoolka jaamacadda BSU. Xukuumadda Puntland oo hogaamiye Siciid Deni ayaa iyadu doonaysa in doorashada lagu qabto xerada 54aad, waxayna sheegeen.
Oo ay ku doodayaan in jaamacadda Puntland ay ku xirtay lacag la xidhiirta doorashadii 2016-kii. Qaar ka mid ah musharaxiinta damacu kaga jira tartanka ayaa walaac ka qaba in doorashada xildhibaanada loogu geeyo xero ciidan, taasoo oo kasoo horjeeda hufnaanta doorashada ee la doonayay in lagu qabto. Shirkii ugu dambeeyey ay yeeshaan madasha wadatashiga qaran ayaa la isku raacay in la xaliyo tabashooyinka lagana dhigo doorasho mid hufan oo aan la boobin. Doorashadii 2016-kii ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda ee magaalada Garowe. Guddiga loo doortay qabanqaabada doorashada shirgudoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maanta shaaciyey in maalinta Sabtida ay ku taariikhaysan tahay 15-ka bisha koowaad 2022 ay noqon doonto doorashada shirgudoonka guddiga. Sidoo kale waxay soo saareen habraacyo ku saabsan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waxayna waajib ah in ay xubinahaasi guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Guddiga ayaa sheegay in musharaxa u tartamaya jegada guddoomiyaha looga baahan yahay in uu shubo $3,000, halka musharaxa u tartamaya ku-xigeenka uu shubo $2,000. Haddii ay tartamayaan saddex musharax iyo ka badan, waxaa wareega koowaad lagu kala guulaysanaya 50 balaasal ee tirada guud ee guddiga oo ah 25 xubnood. Waana nidaam qorshe howleedka guddiga doorashada ay ku hogaaminayaan doorashada golaha shacabka. Tusaale, musharaxa hela 13 cod iyo ka badan ayaa ku guulaysanaya tartanka, ayaa lagu yiri qoraalka. Codbixinta lagu dooranayo guddoonka guddigu waa qarsoodi, waxaana lagu codaynayaa sanduuqa codbixinta sida ku xusan habraaca uu soo saaray guddiga loo doortay qabanqaabada doorashada shirgudoonka. Waxaa doorashada lagu casuumayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, shirgudoonka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada, shirgudoonka guddiga SEIT, UNOSOM, UNDP Soomaaliya, safaaradaha beesha caalamka, goobjoobayaasha ururada bulshada rayidka, wakiilada wararka ee SONNA iyo bahda warbaahinta, ayaa lagu dambeysiiyey qoraalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha. Kulanka uu ka qaybgalayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxaa looga hadlayay amniga, dhammaystirka dimuqraadiyadda Puntland, nabadeynta colaada Saxmeygaag iyo qabashada doorashada golaha shacabka ee dowladda federaalka. Dowladda Puntland waxaa ka go-an dhammaystirka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, waxaana golaha looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa qabashada doorashada ee degmooyinka kale ee Puntland. Doorasho hal qof iyo hal cod ah inay Puntland ka dhacdo waa arrin dastuuri ah, waa go-aan la gaaray 1998-dii ilaa iyo haddana lagu taamaya. Annaga waana bilownay, waana naga go-an tahay inaynu dhammaan Puntland ka qabana, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa faray mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee khusayso in laga shaqeeyo guddiga doorashada dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo Ayl oo dhaqso lasoo dhammeeyo. Sidoo kale waxaa la dardargelin doonaa qabashada iyo qorshaha doorashada lagu hirgelinayo dhammaan degmooyinka kale ee Puntland. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna inaad subscribe noo saadhaan, laakiin aan ugu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka.